Maamulka haamaha shidaalka ee Berbera iyo shaqaale weynahooda ayaa habeennimadii xalay waxay bilaabeen dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Sidoo kalena saaka waxay socod luga ay ku tageen fagaaraha lagu talagalay in lagu qabto munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee khayriyadda magaalada Berbera. Markii ay soo dhammaadeen dabaaldegyadaasi ay wadeen maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo shaqaalahoodu, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha guud ee haamaha shidaalka ee Berbera iyo maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, waxaanay shacabka reer Somaliland ay ugu hambaliyeeyeen munaasabadani qaran ee 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland dib xorriyadeeda ugala soo noqotay dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya.
Waxaanu bisha May 1deedii aanu bilownay u diyaargarowga qabanqaabada 18 May, sanad guuradii 31aad ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oon Ilaahay ka baryayo inay sanadkan ahaato ictiraaf deg dega inuu Ilaahay ina siiyo, insha Allah. Marka xigta, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ku-xigeenka, labada guddoomiye gole iyo golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland. Waa 18-kii May. Waxaanu iminka dhammaynay xafladdii baa dhammaatay. Waxaa dhammaatay ilaa wiig baan u soo soconnay hawshan inaan qabaqaabino. Waxaa la isugu yimid fakaaraha weyn ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baa looga soo wada qayb galay. Waxay u dhammaatay si aad iyo aad u qiimo badan. Maalintan taariikhday lahayd waa la muujiyey, waa laga sheekeeyey. Aad iyo aad baa dadku muxuu ahaa u dhegaysteen taariikhda. Maanta waxaad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland inay cirkaa maraysa iyo biidnillahi alkariim ay u hadhay oo keliya in la ictiraafo. Ictiraaf waxa baa u hadhay, laakiin dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo wax kastaba cirkay martay. Runtii muxuu ahaa waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo si weyn uga qayb galay xafladdan, aad iyo aadna u dadaalay, wax weynna muujiyey. Idinka waxaan aad kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan muxuu ahaa ciidamada qaranka, mujaahidiinta, dadka u soo dagaalamay dalkan, warfaafintuna iyo warfideenkana aad baa idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin hawsha weyn aad qabateen.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.